Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Dul Iraac. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen laba hindise sharciyeed oo kale ah hindisaha socdaalka iyo jinsiyadda iyo weliba hindisaha khayraadka dhulka hoostiisa ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale qondo lacageed waxa ay xildhibaanadu kaga qayb qaadanayaan gurmadka dalka Turkiga kadib khasaarihii ku dhiftay dhulgariirkaasi ay sheegeen inay 20% u jarayaan mushaaraadkooda. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu maanta si saraaxad leh uga wada dooday ama uga bilaabatay doodda sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay maanta dil khasaasa ku fulisay laba askari oo lagu helay dil shacab oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Balcad. Intaasina waa qodobadii warka ugu darkaroonaa. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay maanta dil khasaasa ku fulisay laba askari oo horay ugu kala dilay dad shacab ah magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Waa kan mar kale Anas Maxamed Soomane oo arrintaa goobjoog u ahaa.
Qaasim Ducaale Cabdi oo ku xukunaa toogasho kadib dil uu u geystay Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani oo ku magac reebnaa Mirimo oo ahaa shacab mehereed yar oo ganacsi ku lahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xasan Juula Shaakir ayaa isagana ku xukunaa dil toogasho kadib markii uu dilay Cali Taliye Cariif oo bajaajla ahaa. Falkaas ayaana ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe bishii Janaayo sanadkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Sabtida maanta waxay ku fulisay xukunka dilka labadan eedeysane oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Goobta toogashada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa ehelada Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo si ay goobjoog uga noqdaan xukunka dilka ee lagu fulinayo askariga dilka u geystay Abrimo. 10kii bishii Janaayo maalin qura ayuu dhacay xukunka toogashada. Maanta maalin qura ayaa tiirka la geeyay Qaasim Ducaale Cabdi iyo Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarimo, taariikhdu markay ahayd 15kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Xasan Juulle Shaakir waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka kadib waxaa iyagana goobta ka hadlay ehelada Allah u naxariistay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan xukunka toogashada ee lagu fuliyey askariga dilka u geystay Abrimo.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nugu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamad waxaan sharafta leh.
Xukunkan dilka ee lagu fuliyey labadan eedeysane ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada kala duwan ee dowladda ay weli dil u geysanayaan shacabka Muqdisho, waxaana dilkii ugu dambeeyey oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabka, waxaana taasi ku lamaana in maxkamadda ciidamada ay xukunkooda joogto tahay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood saraaxad leh waxa ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo hore ay usoo malmariyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta inoo eegaya.
Yaa ogol? Dhiga gacanta. Yaa diiday?
Ma jirto. Yaa ka aamusay?
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa waxaa soo xaadiray 31 senatar oo ka tirsan aqalka sare. Ajandayaasha kulanka maanta ayaa kala ahaa akhrinta saddexaad ee xeer-hoosaadka aqalka sare iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn habgacantaaga ku ansixiyey ajandaha kulanka maanta.
Inta ogol gacanta ha taagto. Hala tiriyo. Dejiya. Yaa diiday? Ma leh. Yaa ka aamusay? Ma leh. Ajantu waa ansax. Waad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin.
Guddoomiyaha guddiga xeer-hoosaadka aqalka sare ayaa senatarada aqalka sare u jeediyey wax ka beddelka ay ku sameeyeen xeer-hoosaadka kadib doodii senatarada ay ka keeneen 14-kii bishan akhrinta labaad ee xeer-hoosaadka aqalka sare.
Qodobkan oo xasaanad ka qaadista oo senatarka ah, xasaanad ka qaadista senatarka goormay imaaneysaa? Waa markii ay maxkamad soo codsato in xasaanada laga qaado senatarku. Qodobka marka Dube wuxuu senatar Dube hadda ma jooga umaleynaa, wuxuu u jeediyey senatarka in qodobkaas golaha laga qaadi karo xasaanada ma ahayn.
Intaasi kadib senatarada aqalka sare ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey xeer-hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo doodo badan soo maray, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka.
Cod baynu gelinaynaa. Haya, yaa ogol? Dhiga gacanta. Yaa diiday? Ma jirto. Yaa ka aamusay? Haye, natiijada keen, natiijada keen. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. 28 senatar baa gacanta u taagtay, sidaasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantihin.
Senatar Bilaal waxa uu ka mid yahay guddiga xeer-hoosaadka aqalka sare. Senatarada ayuu uga mahadceliyey ansixinta xeer-hoosaadka aqalka sare.
Guddiga xeeroosaadka ee anshaxa iyo xasaanadda horta aad buu inaga mahad celinayaa ansixidaad ansixiseen iyo sanataradii badnaa ee caawimaadda badan naga siiyey wakhtiga badan, iyadoo juhdi badan la soo geliyey baalkan uu soo noqnoqday. Sanataradiina caawimey marraa waaxid, kow iyo laba iyo saddex laguma koobi karo, way badnaayeen, nin kastaba gacan buu ka geystay. Aad iyo aad baan sharaf inagu soonaya, waan mahadsantihiin. Waxaase kaloo nii sheegayna guddiga xeeroosaadka, maanta haddii la ansixiyey xeeroosaadkii intaa uu juhdiga loo maray, in meel la dhiga looma baahnee, in lagu dul shaqeeyo oo uu hirgalo ayaa loo yaan naga codsanaynaa.
Senatarada ayaa u gudagalay ajandaha labaad ee maanta oo ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana senatarada u akhriyey guddoomiyaha guddiga amniga ee aqalka sare Aadan Cabdinaasir.
Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay uguna dooday hindi sharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqadda labaad ee qodobkiisa 45aad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare.
Senatarada aqalka sare ayaa si weyn uga dooday hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo senataro qaar ay muran badan ka keeneen.
Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay'addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan ooyaanka aan haddana u hadlaa. Ha la hubiyo hay'addan, hana yimaado ninka agaasimahana ka ah.
Waxaa ku qoran inay xafiisyo ka furanayso hay'adda nabad sugidda qaranku, inay xafiisyo ka furanayso kuwaasoo ay hoggaamin doonaan hoggaamo, dad hoggaamo ah mas'uuliyaddaas leh. Arrinkaa waxaan u malaynayaa inayan sisteemka hadda aynu qaadanno aynu ku dhaqmayno inayan iswaafaqaynin.
Qodobka 21aad totally wuuba qaldan yahay isagu, siduu u qoran yahay o dhan baaba qaldan.
Sheegaya ciwaankiisa anshaxa iyo mabaad xubnaha hay'adda. Marka xeerkaasi inuu golaha shacabka ka soo gudbo isagoo sidaasa, runtii golaha shacabka ay ku yarataan malaynaya qalad waxaan laba fahmayn bay soo ansixiyeen.
Uu ku jiro qodobo. Horta sharci kasta haddii aan hal faqro ka mida taabanno oon wax ka bedel yar ku samayno, waxaa dib ugu laabanayaa golihii shacabka. Kadibna golihii shacabka intii uu maroo kale u marayaa. Hadday dee wixii anagu aan ka bedelnay inay nagu raacaan, xaq bay u leeyihiin.
Hore waxaa waaye ilaalinta sirta qaranka. Ilaalinta sirta qaranka waa wax muhiim ah. Bar hadda waxaa moodaa Soomaali markaan joogno, qofka markuu nabad sugid u shaqeeyo way ku faanaan. Adduunka kaleeto qof nabad sugid u shaqeeyo maba garan kartidbo. Waayo anigaa noqon karaa oo aqalka kula fadhiyo, qof oo baadiyo geel raacaya noqon karaa, ma garan kartid. Laakiin Soomaali hadda waxaa u moodaa dadkeena nabad sugidda ka shaqeeya inay ku faanaan ama gabdhaha ayba ku shukaansadaan nabad sugidaan u shaqeeya. So they need in loo sameeyo capacity building.
Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Waxaan rabnaa inay qaataan commentiska guddidu, arrinta saddexaadna ay soo gudbin doonaan insha Allah. Taas waa taa. Waxaa inoo yaalla aan suganaa xeerkii korontada, sharciyeedkii korontada oo isagana aan filayno malaa inay berri keeni doonaan, soo maaha? Guddida khayraadka, guddidii waxaa ina jira xeer kale oo ahaa, sharciyeed kale oo ahaa cunaqabateynta maaliyadda, isagana waa sugaynaa. Marka waxaan jecel lahay golaha intuu xidhmi lahaa wax yar baa ka hadhay, dhowr iyo labaatan casho oo jimcayaal ku jiraan. Marka waxaan jecel lahay berri inaan xeerkaa isugu nimaadno haddii la idhaaho, guddida difaaca iyo difaacuna ay commentska kusoo daraan. Shirkuna waa xilan yahay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoona howlo shaqo uga maqnaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe sidii loogu xoreyn lahaa ururkan argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo dhoweeyey maamulka degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow.
Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Marka xigta, mudane guddoomiye, ee ku soo dhowow magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigoo ku hadlaayo magaca maamulka degmada Jowhar, shacabkiisa kala duwan ee maanta kuu soo baxay saakii 2 saac ilaa iyo hadda waxay u taagnaayeen inay ku soo dhoweeyaan. Waxay kaaga mahad celinayeen Ilaahay ka sokow muddada dheer ee aad halganka aad ku jirtay. Waxaa shaqaysatay ajir, waxaa shaqaysatay sharaf, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenkii, dhallinyaradii, odayaasha dhaqanka iyo maxay ahayto bahda saxaafadaba, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada. Waxaan ku leenahay soo dhawow gudoomiye. Waxaad arkaysaa bulshadii aad kuu jecel oo qaybaheeda kala duwan soo baxeen saaka ilaa hadda kuu taagnaayeen. Waxaan ku faraxsannahay inaad ku imaaday safarka dhulka. Maalmahan oo dhan waxaad ku maqneed howlgalka dib u xoreynta dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa adigoo ka shaqaynaya dib u heshiisiinta iyo maxay dib u xoreyntaba isku waday.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Mudane guddoomiye, bulshadii ee lafdhabarka aheyd aad ku dhaaranaysay waata maanta hortaada joogto. Waa Ilaahay mahadiis haddii adoo nabade ruunka ku soo noqotay. Waa la soconay tilaabba tilaabtaad qaadaysay, geedkaad ku hergelaysay, gurigaad ku baryaysay, weerarkii aad ku jirtay meeshaan joognaan kagala soconay. Caway iyo maalinna wardigaan kugu soo kaalmeehayni, adiga iyo ciidamada qalabka sida Ee garabkaada jooga inuu Ilaahay guul idiin siiyo ayaan Ilaahay idinka baryayni, waana idin siisooy, waana idin siiyey. Soo dhowaaw, gobolkaadii ku soo dhowaaw.
Barbaarta Gaashaaman ayaa halkaa ereyo soo dhaweyn ah ugu muujiyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa madasha ka hadlay.
Ilaahay baa mahad iskale si nabada nagu keena maanta caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo midda statekaba oo dib noogu soo celiyay caasimadda inaan ku soo laaban. Ilaahay noo qadiraa, ku mahad iskale, ku mahadsan. Aad iyo aad muddo u badan ayaan ka maqnayn, annagoo ku maqnayn howlo shaqo. Waqti dheer ayaan maaragtay magaalada annagoo ka maqanaa. Waxaan u maleeyahaa inaan hal habeen nimid, haddana aan shaqo u baxnay. Shaqada aan u baxnana Ilaahay xamdigiis iyo Ilaahay fadligiis meel fiican ayay martay. Gobolka Shabeellaha Dhexe labada dhinaca laga heystay, hadda hal dhinac waxaa moodaa inay dhibkii iyo culeyska naga haysto oo naga soo fuqay, laakiin dhinac kale ayaa noo dhiman, weli ma wada xuruubin. Ilaahay idinkiis waana wada xuroobi doonaa. Qaybaha hadda laga soo shaqeeyey ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan qaybahooda kala duwan oo hadda ku howlan Galmudug qaybta ka hersan, haddii dhinacaas laga soo wareegsado, waxaan rajaynaa in loo soo wareegsado qaybaha noo dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada kaleoo kusii xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis intuusan roobka di'in inaan maaragtay hawshaas Ilaahay noo hirgeliyaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin maanta dhan qoraxda sida aad u taagneedeen oo quruxda badan oo diiran oo noo soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celiynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jira u ansixiyeen laba hindisi sharciyadeed oo kale ah hindisi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hindisi sharciyeedka khayraadka dhulka hoostiisa. Waatan Nimco Muxiidiin Cardoofe oo warbixinta inoo soo koobaysa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii yeeshay, waxaana shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow, iyadoo fadhiga maanta lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed oo kala ah Hindise Sharciyeedka Nidaamka Kheyraadka Maaliyadeed ee Dhulka Hoostiisa iyo Hindise Sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Horaantii ayaa goluhu ansixiyeen Hindise Sharciyeedka Nidaamka Maaliyadeed ee Kheyraadka Dhulka Hoostiisa. Shir guddoonka ayaana shaaciyay natiijada.
Xildhibaanada oggolaaday in sharcigan maanta uu meel maro waa 148 ogol ah. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, waa meesha eber waaye, wax xildhibaanu diiday ma lahan. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa maanta laga bilaabo waa sharci, waana ansax, golihii shacabku wuu ansixiyey.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xildhibaan Doctor Cilmi ayaa ka hadlay sharciga la ansixiyay ee ay soo gudbiyeen.
Inaynu muxuu ahaye maal gashano oo insala soo baxno khayraadka dhulkeena ku jira. Waxyaabaha aasaaska waabuu ka mid yahay ee hortaagan. Waxyaabaha heshiisyadii ka horreeyey la saxeexay lagu durayay waxay ahayd inaanu sharcigani jirin oon weli aan la soo saarin. Saa darteed maanta oo sharcigani dhammaystiran yahay, waxaynu awood u yeelan doonaa markii uu golaha aqalka sarena ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu la soo baxno oo aynu bixin karro dhammaan muxuu ahaayey khayraadka dhulka hoostiisa oo muxuu ahaaye aynu sharikaadka iyo muxuu aha ciddii awood u leh ay markaasi muxuu ahaye noo soo saaraan.
Si la mid ah sidaasi waxaa la ansixiyay Hindise Sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxaa ogol ugu codeysay 149 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa Ayaa ka hadlay sharciga ay keeneen ee la ansixiyey.
Wasaaradda amniga waxaa mas'uul ka saaran yahay in hay'adaha hoos yimaadaan noqdaan kuwo sharci ku dhisan. Sidaasi darteed waxaan aada ugu faraxsannahay, inaga mahad celinaynaa inaad hindasho sharciyeedka ay ku dhismaysa hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu aada siiseen kalsoonidiinna. Baarlamanka 11aad waxa uu ku suntan yahay oo guul u ah inay meel mariyeen sharciyo muhiim u ah hay'adaha dowladda iyo dalkaba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay sharciyada la ansixiyey, iyagoo eedeymo u soo jeediyey shir guddoonka.
Maanta saa ogsoontihiin, ceebta dhacday waxaa ka mid ah sharci saddexdii state soo maray ee maanta la rabay in akhrintii ugu dambaysa la marsiiyo, kadibna loo codeeyo ayadoo la rabay, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo caddaatay inuu shuruuc kale khilaafsan yahay oo wasaaraddii iska laheed ma ahe, wasaarad kale ay leedahay. Nasiib darro, meesha la rabay in la yidhaahdo ha lagu soo qoro sharciga, meesha ha lagu soo caddeeyo wasaaraddan xuquuqdeeda baasaboorka iyo dokumentiyada travelska loogu talagalay lagu safraayana ha yeelato qunsuliyadda, meesha la rabay in la kala yidhaahdo, guddoomiyihii wuxuu yidhi codkaygaa dikreeta. Da codkiisu dikreeta ma ah, waa khalad ayadana dhacay.
Matalaadda waxaa jiro qodobo dastuurka ku qoran oo cutubka labaad qodobkiisa 10aad farqooyinka oo ka hadlaya karaamada aadanaha iyo xuquuqul aadanaha. Lama ogolo in qof si dulmiya oo ama iyadoo la fiirinayo lab miya, dhedeg miya, qabiilkiisa, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay diin ahaan, in la go'doomiyo ama la takooro. Haddii arrinkaas uu dhaco, xataa haddii si kamaa uu dhaco, waa dembi iyo ku xadgudub xuquuqda aadanaha lagu xadgudbay. Waxaa jira degaano aan annaga ka soo jeedno oo Galguduud berigeeda ah, dadka degan waxay go'doonsan yihiin muddo bil ku dhow. Waxaa laga jaray raashinkii, caanihii, ceelal waxay cabaan oo motoora, wixii motoorada.
Nimco Muxidiin Cabdifi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isleyna, waxaa laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Grill and Grab. Waa kan Cabdulaahi Axmed Cali oo warbixintan halkan nooga soo diray.
Maqaayadda Grill and Grab oo ah maqaayad lagu iibiyo cuntooyinka loo yaqaano fast food ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka soo qaybgalay ganacsato iyo xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda lagu daafurayey maqaayadda Grill and Grab ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan furitaanka maqaayadan.
Maqaayadani waxay u yeelatay maanta nasiib furitaankeeda ciyaalkii dugsileydu inay ka soo qayb galaan, iyadoo wafdiga ka qayb galaya uu horkacayo xildhibaankeenna Yuusuf Xasan Cabdi. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah ee aad nagula qaybsateen furitaanka maqaayadan weyn ee Grill and Grab. Runtii markaan wax yar gadaal ugu noqdo, Grill and Grab waxay ka mid tahay maqaayado dhowr ah oo lagu soo kordhiyey magaalada tan Nairobi. Waxaan isleeyahay waa maqaayadii afraad. Mid kale oo ka horraysa waxay ku taallaa ushirikada gudaheeda, midna South C, midna Kilimani. Wiilasha dhallinyarada ah uu shaqadan iyo ayay soo kordhiyeen. Dabcan waxaana loo bogay dhadhankeeda iyo taste-iga ay leedahay, iyadoo intii hore ee hore ula macaamishay ay raadiyaan maalin walba meesha ay kala xidhiiri lahaayeen. Jacaylka iyo wanaagga ay u hayaan dadka deegaanka darteeda ayaa waxaa loo keenay maanta Jam Street, eriyada ugu dadka badanna inay ayaguna ka faa'iidaystaan wakhtigooda. Waa mahadsan yihiin gruubka dhallinyarada Ilma Cabdi Xaaji ee arrinkaani noo soo habeeyey, iskuna aadiyey maqaayadan maanta qiimaha badan ee aan wada furayno. Runtii anuun rabin inaan hadal aad u fara badan qaato oo dad badan ay iga sii dambeeyaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaayadda Allaha ka dhigo tii barakaysan oo magaca iyo sharafka iyo qiimaha weyn ee maanta aan ku furayno yeelata, isla markaasna hanata. Ilaahayna kama dhigo tii ugu dambaysay ee la furo, ee kuwo kale oo ka sii fara badan inay magaalada ku gaartaan rajaynaynaa, ilaa boqolaal branch oo kale inay sii furto.
Waxaan soo dhoweynaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka oo ganacsatada isugu jirta iyo marti sharafka kale. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada furitaanka maqaayadda Grill and Grab.
Maqaayadda Green Algaraab ma aha midii ugu horreysay oo la furo, mana noqon doonto insha Allah midii ugu dambeysay. Maqaayadda waa ilaa afar shan branch ay leedahay hadda. BBS na waa laga furi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaah, waana diyaarsan tahay meeshii laga furi lahaa. Maqaayadda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto mid bulaasha, xaafaddana wax badan kusoo kordhin doonto insha Allahu tacaala. Xaafadda Kamukunji way horumartay, horumarkaasna waxaan mahad uga celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa xildhibaankeena Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha dhallinyarada, dumarka, ganacsatada waaweyn ee business community Islii, ganacsatada kaloo ka soo qayb gashay, qolada saxaafadda, intaaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ilmo Cabdi Xaaji oo maqaayadan Green and Grub ka furay xaafadda Islii, kuwo kalena awal ku lahaay.
Xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo xarigga ka jiray maqaayadda Grill and Grub ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka furitaanka maqaayadan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysana aan ugu tahniyadaynayo dhallinyarada isin qaatay oo ganacsiga wada gashay oo halkan maanta aan ugu nimid restaurantkooda Grill and Grub inaan si rasmi ahaan u furno. Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali haddaan nahay horumarka aan gaarnay, qaybta aan ka ciyaarayno dhaqaalaha Kenya, dhaqaalaha magaalada Nairobi iyo dhaqaalaha Islii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradana ay soo kordhayso, ganacsigeenna uu soo kordhayo. Waxaan idin leeyahay hawsha iyo kartida aad ku jirtaan sii wada, dib ha u dhigina. Waan guulaysan doonaa, marna si buuxda Afrikada oo dhan, Afrikada Bari oo dhan nagala aqoonsan doonaa.
Ugu dambeyntii, Injineer Ismaaciil Ibraahim oo ka mid ah maamulka maqaayadda Grill and Grub ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan lagu furayay maqaayadda Grill and Grub oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji.
Kowar waxaa mahad leh Ilaahay maanta oo noo fududeeyey inaan daafurno maqaayadan aadka ugu quruxda badan oo la dhahayo Grill and Grub. Kusoo dhawaada macaamiisheena iyo dad walbo iyo customka, aada ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo mahad leh madaxda nagala soo qayb gashay maantadan, khaasatan MP-geena Kamukunji Yuusuf Xasan, aada ugu mahad celinaynaa, iyo dad walba iyo asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dariskii nagala soo qayb galeen.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Gudaha warka caalamka ah oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen.